La yidhahda dagaalkii horaada weyne. Dagaalka maanta waxaa la yidhahdaa oohin weyne. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkiioo kooban oo koombo ku jiro ilaa ishal waa inaga maqnaa. Ilaa ishal maxaa inaga maqnaa? Waa inii soo aruuriyey, waa inii wadaa. Warkiioo aruursan oo koombo ku jiro aa inii wadaa, waa inagu sii deynayaa. Ma fahanteen? Waana sii socdaa, inaan sii baxaa rabaa. Warka si fiican u dhegeyso, subscribe ka saar, like garee, asxaabtaada u sii share garee. Waa lagu kala baxayaa. All waa inii soo koobay. Fideoga waa dheeryahay, laakiin fideoga waxaan kaa codsanayaa ilaa last inaad daawato. Iga ballan qaad. Ma daawanaysaa? Ma dhegaysanaysaa? Dhegeyso, dhagaha gasho walaa macanta, iskoobahaaga qaado. Maxaa ku wareeriyey? Dhagaha gasho, qaandadaada iyo digsigaaga qaado, cuntadaada ku kari. Dhegeyso walaal gacalay. Xanti TikTok, tii YouTube, tii Malaysia, tii Soomaaliya, tii Kenya, meelaan waa soo aruuriyey.
Anaa ku jeclaa jiri, anaa ku yeeli jiri, iyo ana dhibka waa kula qabay, iyo dhib maa qabta? Dhib maxaa waa? Dhibka aa qabta maxaa tahay? Dhibka aa haysata maxaa tahay? Dhib ma qabin, Amiira. Ilaahay ka cabso. Biil haddee tahay, familku waa kula biilaa oo adoogaa lacag siiyaa oo habartaa lacag siiyaa. Biil haddee naqato siiyaa. Dhib ma qabtid ee munaafaqadaa tahay, beenleeyaa tahay. Ceedaa aroosa ma adduunkaana uu sameynaya? Haddaa rabtid maa sharaf ku aroostid, ku aroos haddaa rabtid no. Ilaahay ka cabso. Markii dad ee is haystaan ka dhex bax. Daraadee mid ahayd aan ku kala go'nay mid kala.
Wadar iyo waaxid yaa waalan baa layidhi. Wadar iyo waaxid yaa waalan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaashin Rumi Janaar inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Maalin wanaagsan oo wacan, jumco wanaagsan oo wacan, ilaa jumca mubaarak. Meel walba adduunka ka joogtaan waa in salaamiya. Kusoo dhawaada maalin kale oo cusub iyo programkeeni oo cusub. Saa u ogtiinba, social mediaha aad iyo aad buu u qasan yahay. Ilaa iyo shalayto waxaa soo hadashay gabadhii Sundus ayaan la ahayd oo dee leh channelkii baa layga jabsada ama YouTube-keygii ayaa lagala wareegay. Qofka ay markaas dusha ka saartayna eedas wuxuu ahaa Saxaaf buu ahaa, ama family aadna familikeedu ahaa. Haddaba iyadii oo sidii lagu jiro ayaa waxaa soo gashay Sundus. Marka dad badan bay eedaysay oo ay ka mid tahay qofta la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, aadna walaasheed Amiira, oo ay tiri Amiirana si xun bay iila dhaqantay oo si maaragtay markii aan Malaysia joogay si aad iyo aad u xun bay ila dhaqantay. Ani marka waxaan rabaa iyo aadna iyadana leef soo gashay oo meelo badan taabato oo dhiiqadii adduunkana gashay. Yacni qofka markii lagu leeyahay dhiiqaysta waaye, adna way dhiiqaysatay. Yacni marka ina leeyahay adna way dhiiqaysatay, waxyaalo badan aana ka filanayna way ay ku hadashayna waa inii sheegi doonaa. Qaybta saddexaad waxaa soo gelaya Daahir Calasow oo isagana yiri anaa soo dhicinaya ciwaankii, oo hadda anaa ciwaankii gacanta ku haya, ciwaankii keenay. Qaybta afraadna waxaa soo gelayo faamiligii ama qabiil, inay sheekadii qabiil isku bedeshay oo ay noqotay, maxaan ku rahdaa, laba qabiil ee hadda marayso. Waa finalkii, waxay maraysaa laba qabiil ayay maraysaa. Waxa waaye oo la leeyahay Daahir maadaama uu halka u fadhiyo oo yahay nin Hawiye ah oo Habargidir uu yahay, gabadha ciwaankuu ka maqan yahayna gabar Daarooda Majeerteen ay tahay. Majeerteenka iyo Habargidirtana saa ognahay xagga TikToka dad ku xifaaltama, ku wada kaftama ay wada yihiin. Daahir nagama helayo limit iyo waa uu iyo waxaa imaanaysaan. Daahirna wuxuu leeyahay waxaa imaanaysaan qolkeyga haddaa ciwaanka rabtaan. Faamiligii gabadhan waxay leeyihiin anigu qolkaaga ma imaanayno, ahee limit nagama helaysid. Waxaan ku bilaabayaa marka Sundus baan ku bilaabaya. Sundus ayaan laa ka bilaabaya. Horta Sundus waa gabar yar weeyaan. Barankiyadii waagii lagu sameyn jiray ama fiidoyaashii dib haddaa u raacdaan, barankiyadii lagu sameynayey iyo maxaan ku rahaa qaabkii loola dhaqmi jiray, ool baranki walba oo Sundus lagu sameeyo waxay ahayd qof maaragtay barankiga si rasmi ah dadka maaragtay yacni beenbeenta matala may ahayn. Waxay ahayd barankiyada lagu sameynayana barankiyo foolxun oo qaab daran baa lagu sameyn jiray. Xataa markay adnaba adna ma ahane, maxaan ku rahdaa, adna xataa way ku samaysay, laakiinse Amiiro barankiyada ay ku sameynayso barankiyo foolxun ba ay ku bahdilayso ayay gabadha ku sameyn jirtay. Horta Sundus waa yacni markii aan tiimka aan fiiriyo, maadaama oolba gabdho yaryar ay wada yihiin iyagoo dhan, waxay ku jirtaa gabdhaha ugu daacadsan oo ugu masaakiinsan bay ku jirtaa. YouTube-keeda waxaa gacanta ku hayay ninka la yidhaahdo, waxaa rabaa inaan hal hal aan u qodob istaagaan rabaa. YouTube-keeda waxaa gacanta ku hayay ninka la yidhahdo Saxaaf. Saxaaf wuxuu afkiisa ka qirtay 40 YouTube inuu gacanta ku hayo. Waxaa la qirtay 40 qofood YouTube-kooda uu gacanta ku hayo qirtay. 40-kaas qofoodna.
Uusan qofna uusan ka qaadan lacag maaragtay uu ku shaqaysto, isagu uu YouTube-ka uu ku shaqaysto uusan ka qaadanin, nin walba wuxuu usoo gala uu gacanta uu ka saaro ayuu, maxaan ku irahdaa, ayuu sheegay. Waxaa marka jirto, Sundus way soo hadashay, waxay ee dusha ka saartay reer Adno ee tiri channelkayga iyaga haysto, hawadan waa laga saaray, channelkayga ay soo cesheen. Midda labaadna waxay kaloo ay tiri cid meeshaas aniga ii naxariisato ma jirto, Amiiran waa i dulmisa, Saxaafan waa i dulmiyay tiri, laakiin Adno wax duluma ay ka sheegatay ma jirto. Okay, Saxaaf marka waa nin YouTube leh, waa nin podcastiyuu leeyahay, programmuu soo daayaa, TikTok buu jooga, social media joogaa. Ani su-aasha aan horta marka ugu horeysa aan u qaba Adna waxa weeyaan, Adna ninkaagu social mediahu ku jiraa? Waxaa laga yaabaa su-aashaas dad badan oo ininka inaga mid inaa isweydiinaysaa. Adno ninkaagu social mediahu ku jiraa? Nin hadlo waayo oo social media ku jiro. Maxaa kugu kalifa adiga dagaal walba oo ninkaaga lagu soo qaado inaa adigu issoo hordhigtid, inaa adigu aad tidhaahdid anaa ninkayga difaacay, isagoo hadli kara oo Saxaafa uu yahay nin suxufi ah oo hadalka si fiican u heli yaqaana oo nin walba iskaga aadi karo? Dagaal lagu soo qaaday oo niman raga ay ku soo qaadeen, sabab adiga iskugu hordhigaysid oo adigu aa u difaacaysid? Pointiga koowaad pointigaas waaye. Pointiga labaad oo Adno waxa waaye iyadana in faamilikeedii ay shalayto markay liveka soo gashay ay ku dhiiqaysatay, hadday ahaan lahayd walaasheed, hadday ahaan lahayd aabbaheed, hadday ahaan lahayd hooyadeed. Yacnii xataa waxay sheegtay reerkeeda biilka ay siiso. Habarta waa biila, odaga waa biila, Saxaaf gooniyuu u biilaa. Yani waxaa laga yaabaa habarta waa biila, odaga waa biila markay leedahay inays wax yacni ceeba aysa u arkeen iyaga, laakiin aniga gobolka aan ka imid habarta iyo odayga iyo inaan hooyaday ku tilmaamo iyo aabahay, yacni waxay naga tahay aniga wax ceebay naga tahay, ma fahanteen? Waxay kaloo sheegtay video aan shalay soo geliyey uu programkaas uu ku jiraa, waa soo duubay videoga, video ka horeeya haddaad dhegaysatid all informationka waa heli doontaa. Waxay kaloo aan ku haystaa Adna waxa waaye horta bataatanba biilka ay faamiligeeda siiso oo hooyadeeda aabaheed siiso inay publica ka sheegto, ay dad u sheegto, ay ku mina sheegato ma ay ahayn. Khaladka kale oo Adna aan ku haysta waxa waaye, walaasheed hadday iyadu keentay, iyadu soo korisay, inay u mina sheegato. Walaasha haddaad keentay xor weeyaan, waa las wada keen, waa lasoo wada koriyey, haddana xor baa la wada yahay oo bini aadamku waa ku keenay dee qofka gumaysi kuguma jiro. Ani haddaa i keentay dee anu xor baan ahay. Waaridka waxa aad siinaysid adaa waaridkaa siinay. Inaad social media ka sheegto oo publica ka sheegto, tiraada waaridkay waxaanaa siiya, Adna ceebay kugu tahay, 100% ceeb bay kugu tahay. In lagugu wiirsado oo lagugu qoslo oo lagugu xanto ma ahane, oo hadhowta meeg lagugula qaato ma ahane, wax kale kama faa'iidayso. Horta mid midaas waaye oo taas Adna way ku dhiiqaysatay, aad iyo aad bay Adna ugu dhiiqaysatay. Intay isdhehaysay odagaaga difaac oo Saxaaf difaac oo Saxaaf ay dhabarka gashatay, waxay halkaas ku ceebaysay oo maaragtay ay ku dhiiqaysatay reerkeedii. Walaasheedba waxay tiri gogol dhaaf bay samaynaysaa, nin bay la degan tahay, yani hadalka saas u dhigmaaye, xagee joogtaa hadda, gurigee joogtaa, ha guursaa lagaa kari la'yahay, ha Saxaaf wax kale kuma haysato, waxay ku haysataa inay ninkaas uu guurso uu yiri, intaasay Saxaaf ku haysataa, ee may guursato ceente. Yani taasna waa meel ka dhac weye. Waxaasoo kale may ahayn, maadaama curad reerka u tahay, inay waxyaalaha ku hadasho ee publica lasoo fariisato. Qofka haddana markuusa af Soomaaliga si fiican u aqoonin, af Soomaaliga meesha laga xataa af Soomaaliga mararka qaarkood in la sarbeebaa fiican, wixii si sarbeeba in loo yiraahdo, laakiin si waadix oo cad bay maaragtay ee u sheegtay. Mid midaas waaye. Waxaan usoo noqonayaa Amiira, usoo noqonayaa Amiiro. Waxay ku qaldan tahay mar alaala markii ninkaas dumaashigeed ah wax qof ay is haystaan, maxaa saddexeeya ka dhigay Amiiro? Maxaa saddexeeya kaa dhigay markay Saxaaf qof kale is haystaan? Anigu gartaan si xaqa u galaya, been iniima sheegay. Nin walbaba pointiga uu ku qaldan yahay, khaladka meesha aan ka arko baan dhab ku siinaya, kii xanaaqi lahaa iyo kii farxi lahaa iyo comment haddaa kusoo rafaan leedahay ininka ini taala. Halkasaa anigu u arko oo aan isleeyahay xaqa ku goo ku goynaya. Amiiro midda aan ku haysto iyadana ay ku qaldantaha aan wada arkayna waxa weeyaan in dumaashigeed waa dumaashi buu yahay, naag hadday is haystaan iyo hadday nin is haystaan, saddexeeye maxaa kaa dhigay? Maxaa usoo dhaga hadlaysaa? Shalay live baa soo furatay, gabadhii baa iska bareej, maxaa tiri, maxaan ku rahdaa, baddi baa iska saartay, laakiin inaad Saxaaf afaarihiisa gasho ma ahayn. Waxay ahayd inaad ku ekaatid: walaalay, aniga wax aan kuu dhimay iyo haddaa wax iga tabinaysana cafiye masaamax, wax anigu aan kuu dhimayna ma jirto, dagaalkaasna anigu kuma jiro, YouTubeyadadan anigu ma hayo, banaankaasaan ka taagana. Intaasay ahayd. Laakiin dhibka a ku haysta anigu waa i haystay, rafaadkaa ku jirta anigu waa ku jiray, maxaan ku rahdaa, waxaa kasii horeeyey tii Dayax Dal Nurshaa kasii horeeyey, mid kalea kasii horeysay. Marka waxaa jirto waxyaalo ceebaa jirto.
Amiiro, waxyaalo ceeba waxaa jirto oo maaragtay dumaashiga gurigiisaad joogi jirtay, ixtiraam baa isku leedihiin, waxa islaan dheeraysaan, laakiin dumaashiga maaha inaad kusoo hoos noqotay qofka saddexaad oo yimaadaba aad tidhaahdid dalakh waa kanaa, ana waa taagana, inaad sugaysa camal. Waxaasoo kale ceeb weeyaan, wax laga fiican yahay waxaasoo kale, wallahi wax laga fiican yahay weeyaan. Qaybta saddexaad baa u gudbi doonaa. Qaybta afraad aan idhaahdee, qaybta afraad Daahir Calasow baa soo gelaya. Daahir Calasow wuxuu ka odayeeyaa TikTok. Been haddaan la sheegaynin, TikTok Daahir Calasow isagay u fadhidaa. Ilaa anagu waa wada joogno TikTok, waa wada arkaynaa, soo maahan? Ninka keliya oo TikTok u fadhido oo TikTok, maxaan ku irahdaa, baalasha ku yeeshay oo halka amarkiisa uu ka socdo. Adigu haddaad doonto amarkiisa ha qaadanin, okay? Ma ku dhihi, ma ku dhahayo amarkiisa qaado, ani xataa amarkiisa ma qaatin, laakiinse waxaan ka wadaa Daahir haddii wax kaa soo galaan, arrin kaa soo gasho, waa qasab inaad arrinkaas isaga kala macaamishid. TikTok iyo social media hadday YouTube noqoto, uu Daahir maanta ku talagalo inuu YouTube-kan uu xiro, uu xiri karaa. Hadduu damaca inuu furo, waa furi karaa. Anugu ma garan karayo oo gabadhii Sagal baan ku ogeyn, meeqa YouTube baan ku ogeyn, Nimca Joker YouTube-keeda malinka ku dhawaa baan ku ogeyn, Sharma Boy baan ku aragnay, Sagal Soomaali baan ku aragnay, laba YouTube buu ka banaday, qam ka siiyey. Marka ninkaas nin loo geli karmaa, nin qof walba limintiisa waa la siiya. Daahir limintiisa hala siiyo, walaalayaal. Wallaahi waa jinni, laakiin waa jinni aan laga maarmin, ma garateen? Sida kalena waa nin iska, maxaan ku rahdaa, sadaqada baxsho, iska calool furno, iska calool fiyobo, dad badan buu wax u qabtay, dad badan buu wax u taray, waa ognahay, soo maa? Wixii Daahir kaa gala haddii si wanaagsan ula macaamishidna, wallaahi bilaahi sida boqortooyadii saa kugu wareejinaya. Anigu waddan baan Daahir wada degannahay. Yacni xumaantan badan oo social mediaha la arkayo, wanaagiisa ku hoos duugan baa ka badan. Waa yacni waa jinac, hadduu jinacaas hadduu ku galo meel walbuu kaa qaniinaya, laakiinse jinac haddaa la heshiisid kuma qaqaniinayo. Daahir marka gabadhii shalaytuu adna usoo koray. Adna markuu usoo koray wuxuu yiri arrinta ana madaan galo oo anu arrinkan aan xaliyo ka waran. Waxay tiri adna waxba kama qaba Daahir haddaa arrinkan xalinaysid. Baf iyo halo buu yiri. Wuxuu tegay YouTube-kiibuu de si loogu keenay ma naqaano, ma saxaaf buu kasoo qaaday, ma isaga YouTube-kii soo celiyey, lama yaqaano. Wuu soo hadlay video, wuxuu yiri YouTube-kii waa soo celiyey, in yar baana ii dhiman. YouTube-kana wuxuu yiri meesha laga furtay iyo cidda xadday iyo cidda bedelatayba waan soo cadaynaya, waan soo sheegaya. Oo YouTube-ka hadda update lagu sameeyey, waxyaalo badan waxaa jiro lagu fududeynaya haddii YouTube-ka lagaa xado. YouTube-kii marka wuxuu sameeyey live soo furtay xala TikToki. Live TikTok markuu soo furtay, ani run maxaa igu taqaanaan, saan livekii u sugaayaan isdhahaya bal akhbaartii sug, hurdaaba ila tagta, waa seexday. 3 saac kadibaan soo toosay, adduunkii oo xeeriya fandhaaloo kala dhacay, laakiin waa ka daba tegayo, warku waa soo helay. YouTube-kii Daahir wuu keenay, video wuu kasoo dhex doob, wuxuu yidhi halkaa aan ka dhex qadaynayo waa YouTube-kii, waxa weeyaan Sundus ayaan le. Waa qaladka ugu horey, waa halka ugu horeyso laga booday, waa halkaas. Waa ka dhex qadaynayaa. Marka aad tiraahdid YouTube-ka anaa ka dhex qadaynaya, haddaad tiraahdid, waa af Soomaaliga ama orah ay isku fahmaan reer social media, weliba reer TikTok ay isku fahmaan, oo ah waxaan anaa xoog ku haysta camal. Dadka inta badan marka ereygaas ma fahansana. Anaa ka dhex qadaynayo hebel TikTokiisa, anaa ka dhex qadaynayo heblaayo YouTube-ka, anaa ka dhex daabiteegin. Waxa that means waxa waaye anaa xoog ku haysta, anaa degan meesha, ayaa iga qaadi kara camal. Reerkii reer ayeeyahay ahaa bafi halaf bay yidhahdeen, waxay yidhaahdeen Sundus ayaan le kuma soo socoto Daahiro. Sundus Daahirna wuxuu yidhi Sundus ha ii timaad, alla saan xanta maanta iniga dabageenaayo. Waxaan la yaabana fresh ba ahay, ma ogtiin, hurdaan kasoo toosay, saan xanta iniga dabageenayo oo anaaba iska yaababa, walaahi bilaahi saan xan ma ahane, dhacdooyinkii dhacay saan iniga dabageena, anaaba yaabanba caawa na khatar baan show ahay, waa ku fiicanahay ilaa warka laka meelaha. Almuhim, Daahir wuxuu taagan yahay marka ana Sundus ha ii timaado, ha isoo hoos fadhiisato, qolkayga ha timaado, adeerkeed baan ahay, waan ku wareejinayaa arrinkan. Qabiilna ma ah, shaqo kuma laha, hawlo kalena shaqo kuma laha. Gabadhan gabar yar weeyaan, waa gabar yar maskiina, waa hooyo, waxeedaas way ka beriisayn jirtay. Anu xumaan uma qabo, ha ii timaado, qolkayga ha timaado, adeer waxayga igu wareeji, hadal la'aanaan ku wareejinaa buu yiri. Waa hadal cad weeye. Laakiin Sundus dadaan waxba u qabanaynin oo waxba aan maaragtay TikToka aan ka qaban karin, oo Daahir iyo iyagu ay mar hore isa soo arkeen, oo Saxaafi iyagu ay mar hore isa soo arkeen, oo baa yiri ma u tegi kartid, annaga maxaan ku rahdaa, nama bahdili kartid haddaan nahay wiilashii nama, haddaa anago amarkeena meela aan kuma dhaqaaqi kartid. YouTube-kaas haddii uu yidhaahdo Daahir hawadu ka baxayaa, hawadu ka baxayaa.
YouTube kalaa lagu furaya intaa Daahir u tegi lahayd oo Daahir qolkiisa tegi lahayd. Yacni gabadhii laba nin oo xifaaltamaya hadda, Daahir iyo gabadha Sundus waxba kama dhexeeyaan, laakiin nimanay qabiil wadaagaan Sundus iyo Daahir baa wax ka dhexeeyaan. May fahanteen? Maadaamay wax ka dhexeeyaan, xifaaltankoodii ayaa gabadhii lasoo dhexgeliyey. Gabadhiyaa waxaa lagu raadinaya baa waxaa lagu raadinayaa anaa kaa guulaystay, anaa kaa guulaystay. Ani marka Sundus hadalka ugu dambeeya oo aan leeyahay Sundus waxa waaye: Sunduse, doqon baa tahay, dantaadana ma taqaanid. Shalay baa waxaa intaad live soo fadhiistay waxaa halkaa noola timid, anigoo xanuunsan baa lay abuusayo, oo anoo xanuunsan baa video duub qasab lay dhahayo, lay canaanayo, qasab ku duubaayo. Anoo xanuunsan baa lacagtaydii, maxaan ku rahdaa, gaajaysan oo kirada iska bixin oo aan waxba karsan baa lacagteyda fadhi iyo guryo lagu bedelanayaa tiri. Waxaasoo dhanaa usoo samartay. Samar ma la dhaho, waa doqonimo. Waxaasoo kale waa doqonimo. Haddee marka waxay taaganta doqonimadii kugu weyneyd, walaal. In abtigaana kuuma sameyn YouTube-ka, in adeerkaana kuuma sameynin. YouTube-ka Malaysia lagaaga sameeyey, nimanaan kula tolo ahayn baa kuu sameeyey, cidin waxba isku ahayn baa kuu sameeyey, Soomaalinimaa lagugu sameeyey, gabarnimaa lagugu soo dhameeyey, lagugu sameeyey. Wiilasha videogaa la duubaysay reer Xaajiyow, maxaan ku rahdaa, Daarood ma ahan, maxaan ku idhahdaa, waa niman halkaas degan waaye. Almuhim, YouTube-kan shalay markii aad 1 millionka gaaraysay, qabiil kuma garab taagneen Sundusay. Soomaali weyn baa ku garab taagneed, especially reer Xaajiyow baa ku garab taagnaa oo YouTube-kan halkaa kula soo gaarsiiyey. Maanta in YouTube-kaagi lagugu xiro oo lagu yidhahdo anagoo qabiil hebel ah baa Daahir Calasow xifaalta naga dhexaysaa, YouTube-kaagii ma doonanaysid, adigay doqonnimo kuu tahay. Hooyaa tahay, dantaada garo, YouTube-kaaga soo qaado, ka shaqayso, cidna ha u joojinin. Wabilaahi towfiiq. Maxaa noo haray marka? Wax kale maa inii haray? 17 daqiiqaan sii marayaay, wax kaloo inii haray ma jirto. Waa inaga dabageeyey wixii qalalaasihii iyo qaladkii dhacayeen, waa inaga dabageeyey. Dagaalkii shalayna waxaa loogu baxshay dagaalkii oohin badne. Waa Soomaaliya laga soo ooyey, Malaysia laga soo ooyey, waxaa laga soo ooyey oo kale, xagee kale laga soo ooyey? Soomaaliya iyo Malaysia, Kenya ma laga soo ooyey talo? Almuhiim, hawshu waa badan tahay, meelo badanaa laga soo ooyey, ma fahanteen? Dagaalkii oohin badnaa loo baxshay. Anoo videoga xaqiisa ii saara, subscribe saara, like gareeya, asxaabtiinana usii share gareeya. Inta videogan video kale oo qurux badan aan ku mid doon, waxaan inaga tegaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan.